Magacayga waxaa la dhahaa Dr. Cabdiqaadir Xuseen. Waxaa ahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada caruurta ku dhaca iyo si guud ahaan caafimaadka caruurta.
Xanuunada inta badan carruurta saameeya maxay kaga duwan yihiin kuwa dadka waaweyn ku dhaca?
Xanuunada caruurta saameeya waxay uga duwan yihiin dadka waaweyn siyaalo kala duwan. Wel, dadka waaweyn badanaa xanuunadooda iska kooban yihiin ama si guud hal mar ay u saameeyaan. Caruurta stages ay kala maraan. Cunugu hooyo uurka hooyadiis markuu ku jiro, bisha ugu hore, haddana stage kale, bisha labaad ilaa 6da bilood, 6 bilood ilaa sanad, sanad ilaa 2 sano, stages bay kala yihiin, ilaa 6 sano, haddana ilaa ay dad waaweyn ka noqonayaan. At every stage xanuunka ku dhaca iyo siduu u qabto iyo siduu kala yahayna wuu kala duwan yahay. So xanuunada horta ilmaha ku dhaca waxaa kaloo iyadana uga duwan yihiin dadka waaweyn waxaa waaye in ilmaha wax si fudud dadka waaweyn aan u saameynin inuu si fudud u saameeyo, oo isla aminkiiba inay xanuunkii wax yar u dul qaadan waayaan oo khatar u geliyaa laga yaabo, isla aminkiiba haddana inay improve gareeyaan oo ay ka xanuunka kasoo kacaan, ka bogsadaan, oo sida dadka waaweyn aynan ku daahin.
Ka bogsoodaan.
Labadaba way dhici kartaa.
Marka xagga xalinta xanuunka iyo khatarta labada way kala duwan yihiin.
Labadaba way kaga duwan yihiin.
Waan gartay. Maxaa ka mid ah xanuunaha carruurta ay u nugul yihiin oo laga yaabo haddaan wax laga qabanin in waqti dheer ama mustaqbalkooda dhaawac u geysto?
Ilmaha horta saan horaan sheegayba way nugul yihiin, si walbaba way u nugul yihiin. Jirkooda maadaama ayaki qof xanaano uu u baahan uu yahay,
Difaac uu yaryahay,
difaacoodana uu yaryahay, awoodoodana ay daciif tahay, fuuqbax yar haddii ay dehydration intay shubmaan uu ku dhaco biyaha iyo macdintii wax yar ay ka baxdo, si dhaqso leh yuu u saameynay. Isla aminkii waxaa laga yaabaa cunugii haddaad wax ka qaban weyda 30 daqiiqo gudahood inuu dhulka galo. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qandhaday u adkeysan karin. Waxyaalaha simple-ka hadda ka qaadanayno, qandhada waxaa laga yaabaa ilmaha qaarkood qandhada hadday ka waasho kale inuu qalal ku ridabo, dadka waaweyn ayna ku ridi karin. Marka siyaalo kala duwan ayay ilmahaas ka mid ah maskaxiyan u saameyn kartaa. Cunugii waxyaalo badan ooma adkeysan kara haddaan noloshiisii iyo bay'adiisii la kontroolin oon la xanaaneynin, la kontroolin. Waxyaalaha oo rafaadka ka mid ah hadda dagaalada dhaca iyo waxyaalaha lamidka iyo waxyaalaha qofka maskaxdiisa u control ay u adkeysan karto, ilmaha uma adkeysan karo, maskaxiyan way u saameyn sida naxdinta oo kale wixii lamidka u nugul yihiin.
sida naxdinta oo kale. Waan gartay. Xanuunada ku dhaca kaadimarinada iyo xubnaha maaragtay xididada, sida kala goosyada ama lafta dheer iyo neerfaha oo kaleeto, bal maxaa u keena carruurta? Qaar walba ku dhashaan waa taa waa dabiici, tan kuwan kale maxaa sababa?
Xanuunada oo kaadi mareenka ama laf dhabarta saa sheegtay, dabcan ilmaha markii la dhaho wax ugu badan waa waxay ku dhashaan. Ma badno, laakiin ilmaha qaarkood ayaa problem ayagoo qabaan keliyaha problem ka qabaan, kaadi haysta ama hawo mareen, yani kaadi mareyntii meelihii oo dhan ilaa farjiga ayaa laga yaabaa problemya ilmaha qaarkood inay ku dhashaan. Kuwaas badanaa waxay u baahan yihiin in la xaliyo, qalliimo lagu sameeyo, correction loogu sameeyo. Same thing markay imaato lafta dhabarka, ilmaha problemka lafta dhabarka uga imaada waa problem ilmaha ay ku dhalan karaan, taasay u badan tahay. Laakiin waxa intaa soo raaca waa problemyo markaas ama infection kaadida ama keliyaha keenaan oo kale, ama trauma oo injury iyo nabar gaaray oo kale ha noqoto, iyo wixii lamidkay u badan tahay waxa qaybahaas.
Carruurta ku dhaqan xeryaha qaxootiga oo maalmahan qaarkood la kulantay, bal baahida dhanka caafimaad darrada ama dhanka caafimaadka ay qabaan ee aad aragtay ama aad xogsatay maxaa ka mid ah?
Wallaahi caruurta xeraha qaxootida, khaasatan aan booqday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku nool, baahidooda way iska fara badan tahay, wayna ka duwan yihiin dadkan kale, bulshadan kale, Soomaalidan kale Kenya ku dhaqan, because waa dad qaxootiya. First of all, ayaga dhaqaalahoodii hooseeyo, caafimaad ahaantooda, tayadooda iyo wax la siinayo ee hooseyso, cuntada iyo nutritionka la siinayo ilmahana. Remember, ilmaha yaryarna waxay ku tiirsan yihiin nutritionka ama waxa nafaqaday ku tiirsan yihiin.
Nafaqada.
Nafaqadooda wixii la siinayo ee hooseyso, nafaqadii hadday hooseyso, difaacoodii iyo caafimaadkoodina hoos u aadaya. Marka waa dad aad iskaga nugul xagga caafimaad markii la dhaho, khaasatan ilmaha iyo hooyooyinkana zaaid ay u saamaysa. Waxaa kaloo iyadana dhib oo weyn ka haysta inaynan si fudud ayna ku bixi karin, oo meelaha qaarkood Magaalooyinka kale aynan aadi karin.
Aysan caafimaad iyo daawo u aadin.
Aadi karin, hay-addaas base ay ku xiran yihiin, Ilahay ka suko iyo dadka muslimiinta kale wixii wax caawinaya. Marka baahidooda aaday u fara badan tahay, ka bilaabata nutritionka oo laisku dayay. Hay-adaha badanaa xagga nutritionka way isku dayaan.
Dhanka nafaqada.
Xagga nafaqada way isku dayaan inay wax ka caawiyaan, laakiin cilado badan waxaa ka jira, xanuuno rare oon badnayn oo xanuunada kala duwan ah, ama ha noqdaan xanuunada maskaxda, ama ha noqdaan kuwa hawo kaadi mareenka problemka oo urologiga la dhaho, urological problem ilmaha ku dhasha, ama ha noqdaan kuwa oo lafdhabarta gala, kuwa lafaha iyo wixii la midka ah. Xanuuno fara badan oo noocaasa, ENT-ga ka mida iyo surgeries noocaasa, problemsyo oo lagu xallin karo in operation loo sameeyo, operationka ama qaliinkana aan lagu samayn karin
gudaha xeryaha.
Gudaha, yani xeryaha qaxootiga. Waxaa iyadana ka mid ah problemka badanaa aan ku aragno ciladaha wadnaha, ilmaha xanuunada wadnaha ku dhashaan, ayakana dhakhtar wadnana inta ma joogo, surgeries inta looguma samayn karo. Marka ayaka way dayacan yihiin. Hay-adihii markay qaliimo ay arkaan problem weyn inuu jiro oo dhaqaalo weyn u baahan, meeshooda iskaga celinayaan. Marka waxyaalahaasa intaan arka u badan, oo problemyo kaloo fudfududna way jiraan, oo laakiinse maadaama hay-adda halkan aan ku qaban karin, haddii meelo kale la geeyo si fudud wax looga qaban karo.
Arrintan ah in dadku aysan fursad u helaynin inay safraan, xitaa kuwooda laga yaabo inay wax u samayn lahayn meelay mara aysan garanaynin, dhakhaatiir aqoon ulana aysan xeryaha joogin, xanuunada carruurada ay qabaan, halis intee dhan bay ku tahay dadka la nool xanuunkaas?
Halisaha kuwana waxaa waaye kuwa noloshooda khatar ku ah, oo qofkii timeline buu leeyahay. Ilmuhu saan sheegay noloshiisa waqtigu stages buu maraya. Waxaa laga yaabaa, for example, cunugaas problem inuu kaadi haystiga qabay, wuu ku dhashay 5 sano, 6 sano, 7 sano sii maraya, kaadi haystiina surgery bay u baahnayd. Haddii aan muddo lagu xalinin, wadnihii oo kale haddii aan muddo lagu xalinin, waxaa laga yaabaa stage inuu gaari karo aan wax laga qaban karin. Kuwa saasoo noloshooda marka saameyn weyn ku yeelanayso, timeline ku xiran baa jira, oon haddii timelinekaas uu dhaafana noloshooda completely khatar ku noqonayso. Kuwa waxaa jira laga yaabaa noloshii ayada ahaan inaynan yani geeri u keenaynin ama laakiin Xanuunkii daba dheeraado saameynaysa noloshooda, waxbarashadooda ay saameynaysaa, kicitaanka, koritaanka ilmihii inay saamaysaa laga yaabaa, waxbarashada cunuga inay saamaysaa laga yaabaa, iyo si guud ahaan noloshiisa kaloo dhan inay aad u saamayso ayadana.
laakiin xanuun daba dheeraaday.
Xataa laga yaabo inay dhib yani aynan geeri ahaan u keeni karin ama timelinekaas ayn lahayn sida wadnaha oo kale, laakiin sida kaloo dhan noloshiisa ay u saameyn karto, sida kaloo dhan noloshiisa ay u saameyn karto.
Doctor, markii laga reebo inaad tahay dhakhtar carruurta ah oo isbitaalada iyo goobaha caafimaadka dadka ku daaweeya, baraha bulshada wacyigelin ka samaysa ku saabsan, talooyin caafimaadna ka bixisaa, oo goobaha caafimaadka isbitaalada la fadhiya, maxaa keenay kula tahay baahida loo qabo in baraha bulshada ay wacyigelinta ka fidiso?
Su-aashaad weydiisay su-aal dhowr jeer la weydiiyey waaye. Sababaha aan aniga baraha bulshada aan inaan u bilaabo aan ogola, ayadoon fududayn in awal dhakhtar wax caqabado badanna ay jirto, timena aana u haynin, aan oga hadlay waxay ahayd horta dadkeena Soomaalida dad badanaa weliba waxay igu qabsadaan. Almost social media handleskayga 40% waxaan dhihi karaa waa dad aan Soomaali ku hadlay. Waxaan laakiin Soomaali u doortay anigoo Kenyaana oo dadkan la soo dadkii aan la dhaqmahay ay Kenyaan u badan yihiin, Soomaaliya uga hadlay because needka, baahida dadkeena Soomaalida. Kow, waa dad oral people oo hadla oo wax akhrinin. Number two, waa dad badanaa waxbarashadooda, khaasatan hooyooyinka markay imaato waxbarashadooda ay yar tahay oo English iyo Saaxili haddaan ku hadalay luqooyinka kale aynan u fududayn. Taasaa marka waxay nagu qasabtay in aan galno ama aan ka hadlo weliba af Soomaaliya aan ku hadlo si dadka ay uga faa'iidaystaan. Dad badanna way ka faa'iidaysteen. Anoo fiirinay marka haddii social media aan ka hadlo inay bulshada dad fara badan ay gaari karto, xataa Kenya qaar aan ku noolayn iyo meel kale ku nool ay gaari karto.
Balse dadka adeegaadii lacagta lagu arko sidaa fii ka dhigaysaa.
Way tahay wallahi, oo dad badanaa oo ogsoonahayba ka faa'iidaystay, oo waxyaalo fara badan oo isbitaalka u aadi jireen bay free ku yani ka uga faa'iidaysteen. Taas way jirtaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye intii haddii lacag ahaan aan fiiriyo intaan lacag ku gaari lahaa, inta horta waxaa ka badan ama mararka qaarkood social media iska daaya, telefoonadii fi sabiilillahida kale aan consultation ku samayno, laakiin intaa hadday gaarta, alxamdulilah, aniga waa wixii aan rabay waan gaaray.
Mid kamida waxyaabaha soo bandhigaysa waxaa kamid ah Biraha iyo waxyaabaha yararka carruurta markay yaryar yihiin ay laqaan oo marka dambe sambabka ama beerka ama caloosha meel u fadhiisata. Arrintaas marar badan baan kusoo celisay. Ani lafteyda dadkii aadka u xiiseynayan kamid ahaa oo marar badan baa arkay carruur wax laqday. Waagii dambena aad baan loo foojignaayay, sida muuqato muuqaalada aad baa looga falceliyey. Bal halista carruurta waxyaabaha ay laqaan ay ku leedahay caafimaadkooda maxay tahay?
Wallaahi ilmuhu, saan horaanba sheegay, horta ilmuhu iska nugul oo haddana hadlaynin waayo. Waa qof asagina la hayo, xanaano u baahan, wax si ka ana marar badan aan la garanaynin oo hadlaynin. Ilmaha say u badan yihiin. Marka ayakii weliba kuwa wax laqahaya da'da ay jiraan, stagekaasay joogaan. Stageka marka ilmihii oo wax laqay baad arkaysaa, sakiinuu laqi karaa, wax ashitare ama hataa calooshiisii saameynaysaa uu laqi karaa, waxyaalihii uu laqay sankay ka xiri karaan oo neefsigiisii bay saameyn karaan, dhuuntay ka geli karaan, way saameyn karaan, sambabada qaar galaa jira. Ilmo marmar waxaana loo keenaa badanaa stageka markaan Kenyatta ka shaqayn jiray oo kale, ilmo aan la fahmin waxbuu laqay, sambabkay ka galeen. Dhowr sano kadib yaa mar walba lungskiisii ama sambabkiisii waa meel xiran, lama fahmayo, pneumonia laga daaweeye, waxaana loo daaweeye, sambabkii waa marka zaa'id uu nabar wax u gaaray. Yaa laga yaabaa intaasoo sano kadib qaarkood ama bilooyin kadib in la ogaado inuu problemka ku jiray wax gale uu yahay. Marka horta ilmaha zaa'id u saameynaysa, ilmihina ma ku dhahay waxaasaan laqay, waxaasaan sameeyey. Marka kuwa qaarkood yani calooshii wixii intuu ka gala ama dhunta inay u istaagtaa laga yaabaa oo maaragtay hungurigii iyo wixii lamida ay nabar gaarsiiso, ilaa calooshii inay nabar gaarsiiso. Qaarkoodaa qallimo u baahna, waxyaalaha qaarkood oo durhaya haddii caloosha ay ka galaan, ama waxaa laga yaabaa blockage inay sameeyaan. Marka waa wax ilmaha aad u saameyn kara.
Ugu dambeynta, bulshada Soomaaliyeed sidee, gaar ahaan waalidiinta oo kale, ka waran baraarugooda ah daryeelka caafimaadka cunuga iyo inay goobaha isbitaalada ay la xiriiraan?
Walaahi baryahan dambe, maadaama horta social media soo bartay, dadkii la empower gareeyey, hooyooyinka Soomaaliyeed wax badan ay fahmeen, wax badan baa iska bedelay. Waagii hore hooyooyinka badanaa qurbaha ka soo laabtay ayaan noo fududaan jirtay, because ayaga xoogaa ilaa xad waxbay soo fahmeen xagga caafimaadka, waxbay soo fahmeen. Hadda intii social mediana ay galeen, Soomaalidana ilaa xad ay wax barteen, waxaan dhihi karnaa hooyooyinka wacyigooda xagga caafimaadka marka imaato wax badan ayaa iska bedelay. Haddii wacyiga hooyadana uu wax badan iska bedelo, then cunuga caafimaadkiisana wax badan ayaa iska bedelaya.
Maxaad ugu baaqilda waalidiinta ama bulshada guud ahaan?
Waxaan ugu baaqi hooyooyinka Soomaalida ama bulshada waxaa waaye Soomaalida ah, waxaa la dhahaa erey waxaa jira la dhaho "knowledge is power", ama cilmigu Waa awood, laakiin cilmigu wuxuu awood yahay markaad wixii Aad isticmaasho.
Aqoontu awood. isticmaasho.
Wax walbana inaad ilmaha ma ahan saaxiligan waxay ku mahmahan, yani inaad dhasho dhib ma aha, yani waxa shaqada dhabta ah waa inaad ilmo koriso. Soomaalida marka badana waxaa waaye hooyanimo iyo waalidnimona lama sii baro iyo ilmihii sidii loo xanaanayn lahaa, xag caafimaad ha noqoto, xag waxbarasho ha noqoto, xag korniin ha noqoto. Hooyooyinka iyo si guud ahaanbo waalidiinta Soomaalida, rag iyo dumar waxay noqdaanba, waa in ay xil iska saaraan ilmahooda say u xanaanayn lahaayeen, ay bartaan. Baryahan way iska fududahay, YouTube aad wax walba ka baran kartaa, social media iyo Google iyo wax walbaad ka baran kartaa oo fudud. Qofkii hata iyada af.